Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Wasiirada, xildhibaanada federaalka labada gole, guddoomiyihii caawa xilka ka wareegaya Guddoomiye Madaale iyo guddoomiyaha xilka la wareegi doona saacado yar kadib, saraakiisha iyo dhammaan bahda saxaafadda, bulshada qaybaheeda kala duwan oo caawa xafladdan goobjoogga ka ah, mar kale ku soo dhowaada xarunta maamulka gobolka Banaadir looga arrimiyo oo aan caawa joogno. Dabcan caawa xafladda aan u joognaa waa xaflad xil wareejin ah oo laba mas'uul ay ku kala wareegayso. Waa xaflad weyn oo xaqiiqatan aad iyo aadna loo soo abaabulay. Ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda oo madaxda dalka ugu sarreyda ka mid ah uu goobjoog ka yahay, laba mas'uul oo muhiim ahna ay ku kala wareegayaan. Marka waxaan leenahay hadal badan ma jiro, waa xaflad soo dhaweyna. Guddoomiyaha Nuurow, soo dhawow, ku soo dhawow aqalka dowladda hoose oo dabcan aad caawa saacadii wax yar kadib mas'uuliyaddu ay kugu wareegi doonto haddii Ilaahay ugu idmo, iyo guddoomiye Madaale oo saaxiibkeen ahaa, muddana aan soo wada shaqaynaynay hadda ka hor iyo haddaba, oo asaguna xilka ku wareegi doono. Xil wareejinta xoogaa yar oo wadna xanuunahay leedahay, waxa yar oo wadna xanuunahay leedahay. Marka iska adkayso guddoomiye, dhib ma leh. Waa soo wada mari jirta ragga, waana soo wada mari doontaa, kuwana waa u soo socotaa. Adiguna xoogaa hadda waaba ka horreydaaho wadna xanuunkaas yarka adaaba hadda sii qaadaayaba. Marka habeen wanaagsan mar kale. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiye waa ku soo dhaweynaynaa, garabkaadaan nahay annagu. Dee waxaan nahay tiimkii halkan. Maamulka gobolka Banaadir aada u ballaaran yahay, waa hay'ad weyn oo aada iyo aada u qiimo badan, dad fara badan oo kala duwan joogaan. Marka daadaa baran doona mar haddaa soo dhex gashay haddii Ilaaha yidhaahdo, annaguna insha Allahu tacaala garabkaada ayaan nahay. Mar kale ku soo dhowaada. Caawa halkaan waxaan ka fiirsan doonaa barnaamijyo badan oo kala duwan oo la soo koobi doono oo waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir labadii sano iyo saddexdii bilood oo duqa magaalada ahna guddoomiyaha uu joogay iyo maamulka dhammaan uu hogaaminayay. Wax yar oo soo kooban lama soo bandhigi kareen ayaa nala daawo doontaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Cashaa jiri doonta, hadallo yar oo koobkoobana jiri doona hadduu Ilaaha yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannaha sida quruxda badan oo aad u soo camirteen goobtan, noona sharafteen inaad noogala soo qayb gashiin. Mar kale